Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Fidhin, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran islamarkaana taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Fidhin, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale munaasabadda loogu mahad celinayey madaxda ugu sarreysa dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa salaadiinta, malaqyada, ugaasyada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Jidwaaq oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dega gobolada Jubbooyinka. Dhammaan waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo haweenkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay taageero weyn u muujiyeen wasiir Sulub, iyaga oo sidoo kalena u mahad celiyey madaxda ugu sarreysa dalka.
Si gaara waxaa loo caqiday fadhigan in lagu soo dhoweeyo looguna hambaliyeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, Jenaraal Sulub Axmed Fidhin, oo jagadaa loo dhiibay, beelweyntiisii Soomaaliyeed iyo bahdiisiina maanta halkan ay fadhido oo ay ku soo dhoweyneyso booskaa loo magacaabay. Hambalya ayaan leenahay.
Si khaasa xafladdu waxay u qusaynaysaa Jenaraal Sulub Axmed Firin oo wasiir ku-xigeenka duulistii hawada loo magacaabay. Sulub waxaan leenahay soo dhowow, Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u hambalyaynayaa Jenaraal Sulub baan u hambalyaynayaa. Kuwii waajibkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda gutaan Allah ka dhigo.
Waxaan bogaadinayaa mar labaad oo aanan aada u bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo maanta gartay inuu beesha Kuumade haldoorkeedii uu magacaabo xilka maaragtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan maanta rabnaa inaan gaadhno sida dowladaha kaleba ay yihiin inaan gaadhno. Waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo mas-uul loo dhiibay oo si fiican u fikiraya oo ummaddiisa ka fikiraya oo Soomaaliya maanta siday tahay ka fikiraya oo maskax fiican ku shaqaynaya oo Alla ka cabsi ku shaqaynaya oo mas-uuliyad loo dhiibay oo dhan baan u ducaynaynaa.
Hambalyo, gamco furan ku soo dhowow, walaalkanaa tahay, baal dahaba iyo kalsooni baanu ku haynaa.
Annaguna soo dhoweynteedii aan leenahay wasiirkeenna, waxaan leenahay wasiir ku-xigeenka soo dhowow, aad baan kaaga mahad celinaynaa magacaabidaadii iyo shaqaha aad ummadda qaranka Soomaaliyeed u hayso.
Jenaraal, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaa filaynaa filasho badan inaad dhallinyarada, haddii Ilaahay insha Allahu, aad sida ay kaa rajeynayaan aad gacan qabatid oo aad shaqooyin iyo waxyaalahaas la raadaysid, haddii Ilaahay insha Allah.
Kadib waxaan sidoo kaleeta bogaadinayaa, marxabaynayaa walaalkeen Jenaraal Sulub Axmed oo xafladdan iyo munaasabaddan isaga ay tahay munaasabaddiisa. Runtii aadaan u bogaadinayaa, aadna waa ugu faraxsanahay, aadna waan u soo dhoweynayaa.
Waxaan rajeynayaa wasaaraha inuu kusii dadaalo inuu fursad badan siisiyo dhalinyarada, sababtoo ah waxay hayaan energy, waxay hayaan waqti, waxayna diyaar u yihiin inay waqtigooda iyo waxbarashadooda ay uga faa'iideeyaan dalkeedu ay wax usoo barteen. Waddan walba oo horumar aragtin dunida waxaa qayb ka ah dhalinyarada.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada iyo gaadiidka, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaan halkan aan ku soo dhoweynaynaa annagoo beelweynta Jidwaaqa. Waxaan leenahay Sulubow soo dhowow.
Waxaan leeyahay Sulubow soo dhowow, deegaankaada iyo dadkaadana wax u qabo, ka feker deegaankaada iyo dadkaada. Sulubna intaasaan leeyahay, dowladduna way mahadsan tahay.
Mahadcelintaa kadib,
Waxaan rabaa in yacni maaragtay aan la dardaarmo Genaraal Sulub. Kolley haddee nin siyaasi u ahaayo waa kii suldaanku lahaa, ninku hadduu janan gaaro siyaasi buu noqdaa, muu yidhi jananku waa siyaasi baa. Ani ciidamada ma aqaano, laakiin haddii jenaraal la gaaraa la yidhi waa siyaasi ninku. Siyaasaddii buu marka sii dhex galay bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha uu ka soo jeedaba inuu ugu shaqeeyo si hufnaan iyo cadaalad iyo sinaan ah.
Waxaanan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo gartay muxuu ahaa meelaha dulduleelku ka jiro, khaas ahaan Kuumade. Kuumade cadaalad darro badan buu soo maray runtii madaxdii isaga ka horreysay, laakiin waxaan leenahay hadda uu bilaabay, kuwo kaloo fara badanina way u dhiman yihiin oo Kuumada ah.
Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi mid kastoo idinka idinka midi waa mas-uul, waa raaci, waana la weydiin doonaa mas-uuliyaddaa uu qaaday. Saa darteed wasiirku wuxuu mudan yahay in loo duceeyo.
Sulub wuu mudan yahay in la soo dhoweeyo, in la magacaabo. Weliba waxaan anugu aad iyo aad ugu niyad weynaa darajo ka weyn in Sulub la siiyo run ahaantii, maxaa yeelay halgan beer oo dheer oo dheer buu soo maray. Waan soo dhoweynaynaa Sulub, waana u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajaynaynaa inuu shaqadiisa si mas-uuliyad ah, ee awal buu mas-uuliyad buu hayn jiray, tu ka sii weyn baa loo dhiibay, inuu si fiican u gudan doono.
Bile Mirabere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.